Diinta hortana ma adeeg baa la isku faraa mase naxariis waayo? Addiinu nasiixa, soo mee? Marka naxariis waa nasteexa waay diinta, laakiin qofka in adeeg ugu dhigtid jalbaaba iyadoo qaabinay soo dhigta. Tusaale ahaan, fiiri, qofka markaa kelmad wanaagsan u adeegsatid, wuxuu awood u leeyahay warkaaga inuu maqlo. Laakiin iyadoo qaaban markay soo dhigta ama iyadoo hees iska duubayso, inkaar qabto, naaraa gelay. Adiga anaa ogola inaa naar galaysid. Naarteedi yaa kuu sheegaaday? Naarta furaan naarta ad ma ahaa? Maya. Tusaale ahaan, wiilee la soo gashay, ayadaa ku dhegan sawir, adigaa waa hoogtay ee leedahay. Anaga Soomaali haddaana micnaha hadalkeena amar waayba no, micnaha naxariista dhan ma naqaano, soo maahan? Fiiri, adi naar ma haysid, gowdhe, jannana ma haysid. Naartii jannada yaa bixiyo? Allah subxaana wa tacaala. Adiga dhehaysid naaraa gale, adiga ina ugu horeyso maxaa ka ogtahay? Maya, ma ogid. Marka adi xukun haridin, xukunka allow gaaryahay, laakiin adiga maxaa leedahay? Wax sheeg. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Bis wax sheeg bis leh. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Iga gaarsiiya ummadayda, aayad baa Allah ka dhigay," soo maaha? Marka aad wax sheeg, wanaagga far. Khayru khalqillah dacwada markuu faafinayo iyo dadku markuu xumaanta kareebayo, wanaagga amraay oo wax sheegaay, dadka maxay dhihi jireen? Saaxir waaye, majnuun waaye, khuraafaadla waaye. Waa la tuuriyey jiray, uusaa madaxa laga saari jiray, asaga dhan waa la rafaadin jiray. Asaga dhan muxuu dhihi jiray? Ilaahayo ummadayda oo dhihi jiray, soo maha? Xitaa maxaa la dhahay? Dadkaa labada buur ma isugu keena, ma dhammayna iyaga dhan? Muxuu yidhi? Maya, dhabarkooda waxaa ka filanaa dad wanaagsan inay ka soo baxaan. Laakiin anaga dulqaadkaas, dulqaadka, dabeecadda, akhlaaqiyaadka, dhinac walba meeshaad u noqonaysid oo ku badbaadaysid, makuu sheegaa? Waa khayru khalqillah, asaga le ku dayo.